Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, waa Maamuwaana iyo mar kale waxaan joognaa qolkeenii specialka ahaa, VIP da reer VIP. Salaan sare dhammaantiin. Channelkane as usual Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga. Haye reer VIP, kaarkaan soo ceshta insha Allah. Arrinka ku qoran haddii uu idin quseeyo waa nafaqa sixista ya dhoodhoojinta insha Allah. Wixii la waraabi maxaa la yiri waa nuuraa ya maasha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Xalay kaararka ma badnayna umalaynaa, kaarar oo repeat ah ama soo celin ah unbaan xalay insha Allah ka shaqeynaya, maasha Allah aan ka shaqeynaya aan dhehe. Marka haddana waa kaasaa insha Allah. Caawa waa sixista, kaarka soo cesho, gambarkaaga soo jiida, laakiin ha iska iloobinaya waxaa dhuudhuujinaysid inaad ka hadashid. Qofaana hadlin ciduma ogaa karto wixii ku jiro calooshiisa. Marka waa inaa hadashaa. Haddaadan hadli karaynin maxaa kuu qaban karaa? Soo dhawaada, hadal fiicanna afkeena Allaha ka keeno. Salaan sare, ha iska iloobinina qiimo dhimistiina siyaadada ah waxay ku eg tahay 30-ka. Hayehe, soo roor, soo roor, haddii kalena salaamo ka dhex meed wixii la dhihi jira, salaamo ka dhex. Haye, marka hore waxaan siinaynaa saboodka koowaad ardada hadda uu cashirka u socdo, saboodka labaad ex reer dabiib, saboodka saddexaad Soomaali weyn. Kabacdina waxaa waaye hiddi hoobeley shaqada ay noo socoto. Saasuu la socdayaahe. Booska haddaa fasaxaysiin fadlan dhaqsa iga fasaxa. Soo mardhow waxaan bilaabaynaa ex reer dabiib in loo baaqo. Booskaaga fasax, adigana waxaa faa'iiday Allah kuu barakee. Kaarkaana soo cesho insha Allah, isi sii dhoodhooji. Haddaa joogaysidna soo cesho, haddaa bixaysidna soo cesho, isku mid waaye labada dhinacba. Salaan sara idin leeyahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Haye asxaabtayda guud, soo dhawaada asxaabteena qaaliga. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Haddaa fadhidid qolalka hoose VIP da, kaarka yaa lasoo qaado ee nafaqa sixista, isdhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada walaalaha jecel inay ila soo xiriiraan programka cusub ee inoo soconaya Ilaahay idinkiisa 6 bilood. Haddaa arti inaad ka faa'iidaysatid hadda soo roor. Hadda iyo maxaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa body fat ama weightka iyo ciladaha uu keeno. Waa la iskaga baahan yahay healthy weight. Caato qombabana lama amaanin, cayil zaa'ida lama amaanin, laakiin waxaa jira gabdho dhexe hadday dhar xiran yihiin cayil ma laga dareemayo. Hormoonkoodina wuu dareemaa, daalkooda way dareemaan. Dariiqaas hadday maraayaan oo qof dhahaan xoogaa yaa inay cayilanaha u maleeya, waxaa la adiga intaa ka bacdi waaba qombabaaba noqoneehe, wax cayila kuma saarnee, ka bax warkooda. Wixii ku dhaawaa cayilan tahay. 5 kiilo oo qura waa 5 kiilo amaba ka yaray dhaqaatiirta qaar dhahaan baa fertilitygaaga ama hormoonkaaga ama caadeyntaada qaldi karto. So fulexantiisa ma moogo, adiga isfatash. Of course haddaadan active ahayn, jimicsigaagii waxaaga ayna saxsanayn, waa kaa daba imaan kartaa. Marka isbaarbaar. Yes, alxamdulilah, maanta haddaa labisan tahay waxba lagaama dareemo, dhibaato kuguma hayso. Tallaabo qaadkaaga iyo socodkaagii wax kaa kala kuukuusan iyo wax kaa kala buubuuran male, waa qari kartaa. Laakiin markay noqoto hormoonkaaga iyo caadeyntaada ma qarin kartid, waxbaa qaldan. Marka cayilka ama weightka in laga hadlo waa fiican tahay, waxyaabaha cadibaada ku keenana way ka mid tahay. Walaalaha dhiirigelinta dhegeysta channelkan ku xiran, waxyaabo hoosaan ka hadalnaa, ama meel hoose ka hel saboodkooda ama dhiirigelinta inta ka hel. Kolleyba waa ila gara sheekada. Okay, sir haween lama salgaari karaa la dhahay. Waxyaabaha qaarkood waa gacan ku hayn. Yes, adoo cayilanaya wax walba kuu saxsanaan karaan, laakiin mararka qaarkood adoo weliba dhinaca dhuubnaanta lagugu xisaabiyo ama medium weightka ama jir dhexaadka ama normalka dadka lagu xisaabiyo ayay wax qaldanaan karaan. Dad baa waxaa qalado ama gabdhaha waxaa qaldo. Da-di ma weyno oo waayeel maaha, cayil zaa'ida ma saarno, caata saa'idana ma saarno. Dadkaas ay u egyihiin waxay iska dhaadhiciyeen okay waaye. Mararka qaar xataa caadadaha ku qaldi karto. Caadada waa heshaa, laakiin saani uma imaato.
Si fiican uma imaato, color saxan ma wadato, just waa imaataa, waaba iska qanacsan tahaybo. Isi soo baar marka lagu leeyahay, ha fiirinin waxa loo yaqaano self diagnoseka, ma fiicno. Haddaa adiga isku qorto "Okay aan ahay", den adaa isku saara okayda. Okay waxaa tahay Allaha kaa dhigee markaa isticmaasho madaxaaga. Sir Haween lama salgaara waxa laga wado waa saas. Markaa madaxaaga isticmaasho oo weliba aad dhakhtarka si fiican iyo baar aa dhahdo, markuu dhakhtarka si fiican oo hufan oo hagaagsan laguu baaro ayada caafimaadka guud ama caafimaadkaaga gaarka ah, dabadeed maxaa dhacayo? Wixii jiraa soo baxayo. Haddayna waxba jirin, sidaad adiguba saadaalisay oo aad dareentay oo okayda ahayd iyo jawaabihii xilliga hadda taagan dhakhtarka ka soo baxay baa islahaaday. That means waa saxsaneed. Allaha kaa dhigee okaydii aad dareemaysa laguu soo saaray. Markaas marka waxaa samaynaysaa fooljignaan, ka hortag, haliicin hadda kabacdi, hays dhiganin. Aqligii Sir Haweenaa lasoo baxay waa isi sii dhuudhuujinay. Laakiin haddii inta okay lagu saaro tiraahda waxa iga maqanba waa okay, qalalam isku wad, waxaan kuu fiicnayn. Marka dambe jirkii shalay fiicnaa, 6 bilood ka hor, sanad ka hor, maantuu soo dhacaa. Waayo waa ku wada, waa ku wada, waa ku wada, waa ka dayn weysay qaladaadkii. Marka saasuu ogaada borogaraamka cusubna in laysfatasho, hadday tahay da'da, hadday tahay caylka, hadday tahay jadwalka caadadii goorkii kuugu dambeysay. Ilaahume waqti hore ahaato, waqti dambe ahaato, wixii marxaladaada ah inaad ka hadasho way fiican tahay, si waxa masxalad maa dhahaa, maslaxad kuugu jirto, that's the word I'm looking for, waxa maslaxad kuugu jirto lagugu diyaariyo oo lagaaga saxo wixii markaas qalada, wixii nafaqaana lagugu tilmaamo haddaad insha Allah raad qaadaysid. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa program walbe inaad wax cusub sii fahantaan, nafaqo cusub sii heshaan, wadadana aad si fiican u qabsataan, maadaama la yiri 10kii sanaba cimrigaagaa sanadaa la rabaa. So 2 sano haddaa ku jirto programka, 3 sano haddaa ku jirto, 4 sano haddaa ku jirta, waa soo fafahmaysaa. Mararka qaarkood 4 sano, 5 sano dad ku jiro ayaa hadda fahmay, waayo dadaalkii naftaada loo rabay waxbaa kala jiijiidanaya, qoys, shaqo, safar, wax cilado adduunyo, waxbaa kala jiijiitay. Marka si fiican ma u ahayn focus. Marka hadda waxaa focuska keenayo ama inaad ishaaro u lahaato ama inaad fiirmo u lahaato, waxaa keenayo baahida. Okay, baahidaasoo naga taabanayso, Allaha bogsiiye, meelo badan. Okay, programka horta dhindhiin qaas ahaan kasii bax Sir Haween saanuu ku imaaday. Marka haddii lagu dhaho samee arrinka loo yaqaano self care ama isxanaalee, waxaa laga wadaa naftaada wax badanay u baahan tahay, sax? Ilaahay baahideena si kheyr leh ku bogsiiye. Baahidaada inaa ogaatid waaye, cid kale ma kuu ogaa karto. Haddaa leedahay baahideedu waxaa fahmaa maalintaan xanuunsado oon soo dhul dhaco, adaa cirka roobka og, maalintaas maxaa laga gaaraa? Waaba xanuunsan tahay. Marka saasuu ogaada, meeshaa meel dhiirigelin waa meel saaxiib waaye, meel waano waaye. Kheyr Allaha idin siiyo, kheyr Allahana siiyo dhammaan. Isla tacaal wanaagsan saaxiibadeeda qaaligayo, welcome. Okay, isa soo baar badan waa iga maqasheen sooma? Marka leysbaaro hubsiin halaa la siistaa la dhahay. Aad waxaan aniga u jeclahay dadka isbaaray amaba indhahooda u macallina inay arrin adkaata ogaaday. Waa u carari kartaa dantaada maadaama aa og tahay baahidaada. Lasey waa cayilan tahay, indhahaagaa kuu macalinay, inta kiilo oo ku saaran isla maantaa ogaa kartaa Ilaahay idankiisa. Haddaad haysato iskaalka gurigaa ku fuli kartaa oo arki kartaa inta kiilo tahay. Haddii kalena meelaha waxaad tegi kartaa farmashiyaasha reer UK oo kale. Kheyr ala aysi gabdho badan oo reer UK la shaqeeyo warqadda buuska ay soo dirteen. Waxay soo saareysaa body fat indexkaaga, exactly inta cayil ziyaada kugu ah, inta kiilo lagaa rabay iyo intaa hadda tahay. Xataa da-daada haddaa ku qortid way kuusii sheegi doontaa. Male and female waa kala weight, raggaa naga lafa culus, soo saas ogaada. Okay, so weightka dhinac iska saar. Arrinka kale waa waxaad adiga cunto. Way noo soo socotaa ciyaar, waa gelinka dambaa la dhahay. Waxaan iska wareysan doonaa insha Allah hurdadaada, cunadaada, jimicsi, Kolley cidna qasab kuguma laha, laakiin inaad samayso way fiican tahay. Su-aalo badanoo qabnaa isfurfuraayo, waayo wax badanaa loo baahan yahay. Allaha barakeeye. Okay, cunada markay noqoto, qol dhanaa loo sameeyey oo barashada cunooyinka ah, ayagoo weliba ah cunooyinka insha Allah kor usoo qaadi doono ama siboodi doono fertilityga, caadeynta, dhaladhalada, dareenka, xaameynta iyo wixii lamidaba. Qol kale waxaa loo sameeyey insha Allah, waad ogtihiin aan maleyna, ugxaan kobcinta. So dad badan already way arkeen ugxaanta inay u kortay. Qolkaas waa furan yahay hadda, toosaa nafaqadiisa u heli kartaa isla maanta haddaa programka gashid. Laakiin qol kalaa soo socda oo caadada leh. Qol kaloo ku dhex jira hormoon iyo caado ahaa waa laga saarayaa, waayo way isku qabtaan dadka qaarkood wixii caadada u roon. Marka caafimaadkaaga 100 nooc haddii loo fasiro, waa inaad diyaaru noqotaa Ilaahay idankiisa, waayo adaa baahan, adaa u baahan inaad wax xaliso. Haddaa tiraa waxbaa xalinaa, wixiina waddo loo mara aadan aqoonin, waa dhib, sax? Marka haddii cunno loo maraa, haddii talo loo maraa, talawaatii Ilaahay, haddii dawo loo maraa, haddii jimicsi loo maraa, wixii loo maraayaba inaad si sahlan ku raad raacdid, weliba adoo ku raaliya, adoo ku faraxsan, adigoo naftaada u adeegayo, way fiicanta. Waayo ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Hadduu waraabka ku gaaro insha Allah, daryeelka ku gaaro, waa arki doontaa. I don't know, qof jasaara horta lama qancin karo. Si kasta haddii dahab iyo luul loo hordhiga ma arki karo, laakiin qofkii iimaan leh, fahansan meeshuu shalay yaalay, maanta isbeddel ka imaaday, hadalkaa hadashay, jawaabihii ka soo baxay, lasay meelaa tagtay, waa meesha masaajka, waa okay, meelaha dadka loogu dugdugo, dumarka loogu dugdugo. Yaa ii masaajeynayaa dhahday, ama masaajaa rabaa, sessionaa rabaa. Marka yaa ii sameynaya? Of course dumar, sax? Dumarka dumara masaajeeya, raggana rag. Haddaanan xaaskaaga oo xaas ahayn oo soojkaada kuu masaajeynaynin ama adiga masaajeynin, labadaas le isku bannaan. Nin kale waa ninkaaga leh, laakiin nin bannaanka ee ma kuu bannaana, sax? Soo waa dalbatay, lacagaa la bixiyaa, waa bixisay, meeshaa tagtay, waa dhar yaraysatay, wixii ciladaada xataa lagaa wareystay, meelaha uu xanuunkuu badan yahay, dhabarka, dhuunta, gacmaha, sararaha, sinaha, lugaha, wixii aa sheegatay, full massage lagu siiyey, korka dhana lagaaga dhigay. Waa faraxda, sax? Inaa ku faraxdana waa ahayd. Dadka qaar markii loo masaajay dhahaan waaba jajabayba, xanuunaaba ka qaaday. Jirkaaga dhanaa xirxiran muddo marka laguu sameeyo, khafiif iyo fudaydaa ka qaaday insha Allah. Okay, dabaalaa raadsatay, ama bad aadayaa ama swimming poolyada, meelaha lagu dabaasho, lacagaa la baxday, ama gym dhanaaba iska soo qorto, dabaashana ay free u tahay. I mean, wuxuu ka mid yahay packagekaaga. Gymaa bilowda, socdaa bilowda, dhididaa bilowda, dabaalaa bilowda, wax kugu soo kordhay waayo oo dabiibkaaga ah, sax? Waxaa lacag ula baxaysaa in wax lagugu soo kordhiyo. Waxaa la tacaalaysidna hal cilad maaha. Soomaalida waxaa kala yaabay dhiiggii maqan, dhiigga maxaa ku saxaa? Dhiigga keligiis maaha, jirka dhanaa dhibaataysan. Cuno le loo cuno, ii sheeg waxaanu cunay dhiigga iga keeno, waa waxa kaniini bacrimisa xal lagaaga doono, because intaas basaa fahmi kartaa. Marka hadda masaajo aadid, korka dhana caafimaad helaa, ilaa lugaha, ilaa madax, ilaa lug. Okay, quruxaa raadine, waa madax ilaa lug, tintaada ilaa maqaarkaaga, lug ilaa meel kasta. Wejiga le maa qurxine? Meeqa gabara aragteen wejigana qurux ka ah, gacmihiina candharka ah? Way gacmihii mayna nafaqeynin, mayna masaajeynin, mayna qurxinin, mayna naashnaashin. So gacmihii qombab ah, maxaa ku rahdaa, wejigina qurux, macal dhuunteeda waa candhar iyo wax, wejigina waxaa u malaysaa gabar yar. Marka waqti sii naftaada. Haddii aa hal meel ka caraysan tahay, meelo badanay kaa affect garaysaa. Haddaa hal dhinac ka haysatid cillad, korka dhan waaye. Wixii baday ciladaas, xibintaas inay ciladooto, jirka dhanna waa saas. Marka programka cusub ama the new program faahfaahintiisa xataa qolaa loo sameeyey, waa ogtiin, qolka dhiirigelintaa loo sameeyey. Of course si guudna waaba iila soco kartaa, waatanaa. Waxaa laga wadaa inaa adiga kor usoo kacdid, okay? Kor inaa usoo kacdid, hadday tahay Ilaahay idankiisa insha Allah wax fahanka, hadday tahay wax raadsashada Allay lehe. Haddaadan adiga diidin, wax walba waa diyaar. Haddaa ku qaboobaysid, qari waa lagu saaray. Marka qabowga iyo qanaacadana Ilaahay baa bixiyo, qof walba Allaha siiyo. Waayo naf walba inay nuurtay rabtaa, inay qurux badnaato, inay caafimaad hesho, inay horumar hesho, sax? Marka ciladahan ku imaanaya jirkana waxunbaa sababay. Haddaad tirahdo maanta naasaa caano iiga jiro ama hyperprolactina aan ka cabanaya, Ciladaas jirka waxbaa baday. Keligeed gooni ma loo sameyn karo, jirka dhan waa in la bedelo. Taas waay ku fiican tahay lifestyle-ka dhan in la bedelo, cunada, wax la cabo, wax la cuno, wax roonoo nafaqa, meelo badan waa inaa ka fiirfiirisaa. Okay? Ma ka boganaysid wax haddaad in yar un kubka siiso. Lasay waa daalan tahay. 8 saac ilaa 9 saaca maalintii loogu talagalay jirkaaga inuu nasto u seexdo. Hal saaca qac indhaha kasoo siiso, waa soo booday. Haddana 6 saac, 7 saaca rabtaa inaad soo jeedid. Jirki hurdo kama bogani, aakhirkana waa isku dhex yaaci doontaa. Saas waayaba, saasuu xaalkiisa yahay. Laakiin haddaa jadwalka hurdada aa saxdid, waxaad dareemaysaa fudayd iyo khafiif iyo farxad iyo energy aad dareemay. Meeqaan seexanaa anagoo daalan oo kaarayno, subaxiina aan soo kacna, alxamdulilah, anagoo soo nasanay oo happy ah. Marka programkan Sir Haween waxaan u diyaariyey walaalaha ku daalay daba socodka daryeelka naftooda ama dhuudhuujinta caafimaadkooda. Dhinacaa rabtidba ka qabso. Qofaa soo boodaa ku dhahayo, "Aniga ma cayilni." Hadda waayahay, ma caafimaadaa jiro? Haddaa caafimaadna haysata, cayilna haysanin, dee ma u baahni dhuudhuujin. Dhuudhuujinaan u baahanahay, laakiin in yar un baan ka rabaa. Maxaa iskugu yareynay? Cirka amaa taaka loo qaadan karaa? Cabir intaa qaadatay cirka ma cabiri kartaa? Waa may. Lifekaagana waa saas. Ha isku yaraynin hadal, ha isku yaraynin nafaqa, ha isku yaraynin duca, ha isku yaraynin daryeel, ha isku yaraynin. Saadan joc u dhihin. Isku roon ma ruqataa la dhahay, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waayo markaa isku roonaatid oo isku roonaatid, de joc ma dhehaysid. Dhinac walba waa ka dhisantahay. Ilaahu may dhiirigelintaadana ahaato. Nafta waa dhiirigelisay, waxaad dareemaysaa kalsooni siyaada ah, farxad. Nafaqadiina haddaad lacag haysato ood fangarayn karto, waa hele. Maxaa dadka hadda hal qof maa weligiis guri dhistay adduunka dhan? Waa may. Hal baabuur ma adduunka maro? Waa may. Hal geed adduunka kama taagno. Nafaqaduna hal xaba maaha. Markaa leedahay waxaan waa badan yihiin, maxaa iskugu yaraynee? Already waa wax jiro oo adduunka la isticmaalo. Haddaadan adiga rabin oo adiga wax walba isku koobaysid, deen gabar walaashaa ah ayaa haysato. Raalli ahaada, riiraxyaada dareemayaa. Gabar walaashaa ah ama gabar Soomaaliyeed ama gabar kolley noolo ah, qof nool ah baa maanta waxay isticmaashaa wax walbe ayu nooc. Caafimaadkeeda cunaya, waxbaa qaraaray cunaysaa, waxbaa dhanaanay cunaysaa, waxbaa cagaaranay cunaysaa, waxbaa yelloway cunaysaa, any coloray cunaysaa, any noocay u samaysanaysaa. Waa unlimited, maba controlshaba waxay cunto. Haddaynan u darnayn keekeeg iyo macmacaan iyo aynan ahayn, control male. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay waa diyaar. Waxay ka foljignaanaysana waxay tahay inayna isku dhex yaacin. Hadhow waxay raadinaysaa xal ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Of course marbaad ridi karin arrimaha qaarkood ee ku haysto ama aadan ka tanasuli karin, sababta oo ah waxyaabaha qaar waa genetic, okay? Waa hard inaad ka dhex baxdid. Mararka qaarkoodna waxaa jira cillad. Hadda cilladan loo yaqaano polycystic ovarian syndrome ee ku dhacda riximka, dadka way fuurisaa. Maaha ina adiga fat tahay adi, yes, weight way ku saaraysaa, laakiin fuuraaba jiraba, adiga dhan sibaad bloated u tahay. Marka ciladaasna halkay ku dhacday waa ugxaansidihii. Riximkaaga markuu madluun yahay uu haysto cilad cadibaada, adiga dhanay kaa muuqataa, tallaaba qaadkaaga, kaadidaada, socodkaaga, haddaa xaastahay jamaac, saxaradaada, nervousaa tahay, daalaa ku haayo, adiga dhan low energy aa tahay. Ciladaas markii layska dabiibo, dadku waxay dareemaan fudayd, weightka wuu iska daataa, waxay dareemaan colorkooda inuu qurux noqdo, timaha wejiga kasoo baxo, garka hoostiisa, shaaribada, waxa dhan way daataan, waa like a baby hair, way daadanayaan, haareedka iyo waxa dhan kugu waxaysan waa daadanaya, timaha kaloo guudka waa kuu baxaan, korka dhan wuxuu dareemaa maaragtay dhalaal. Meelihii cayilka kaaga badnaana, meelahu cayilka ku badnaana waxay noqonayaan khafiif, uu ka ba'aya, sida xulusta oo kale iyo meelahaas oo kale wuu ka ba'ayaa. Marka saasuu ogaada, waxaan daba socoday rabaan, dhinac walba ka fikiray rabaan, dhinac walba ka fahanay rabaan. Haddaa hal cilad soo qabato, tiri indhaha ay daciifa, korka dhan marka lasoo dhiso visionka ama indhaha ayagaa soo noqonaya nuurkooda, insha Allah. Haddaa qof dhaho lafaha dhan ay garaacmaayo, way iqababaxleeyaan, markaa nafaqada ay ku gaarto oo jirka dhan insha Allah uu nafaqada helo.
Then korkaas qababaxleyna waa joogsanaa. Murqa xanuun iyo neerfa xanuun iyo waxa loo yaqaano muscle spasm oo murqaha kusoo kogayaan, ama gacanta aa kala furi karin isku kogay, ama lugaha ama kubka muscle-ka ujeedida ku rooraayo waa kaa. Ama markaa caadoonaysid aa heshid cramping ama mindhicir maroojis iyo dhabar xanuun iyo nafaqada markay ku gaarto, waxaa noqonaysaa fit insha Allah. Marka ubixii la waraabiyo waan uraa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Saasu fahma programka dhuudhuujinta Dabiib iyo Dadaal meeshuu ku socda, saasu fahma. Waqtigii waa inaa ceersataa oo iskama soo fadhi kartid oo waqti kuuma taagno. Hadda ninka raggaa ma caadoodo, mana ka tagto, mana ku dhacdo. Never nin caado kama imaan. Hadday kaadidiisa dhiig soo raaco, dhibaataa ninka haysata, xanuun adagaa jiro. Saxaradiisa hadday dhiig soo raacdo, dhibaataa jirto. Dhiig ma ka imaado. Inuu dakramo waa dhacdaa nin rage, ama wax ku dhacaan, ama meel ka jeexmo, ama wax saraan. Laakiin haddii xibintiisa taranka amaba cawradiisa ay dhiig ka imaato, laakiin adi waa lagugu talagalay. Haddii lagaa waayo, problema haysanaa. Adoo weliba xilligii dhaqmaadka ku jiro haddaa caadoon weydo, annaga ciladaana haysato. Annaga iska daaye, ninka raggaahana qabaaba qaracmaayaba gabaraan caadoonaynin, then waxbaa qaldan. Asoo xataa caado waxba ka ogeyn. Haddaad nafaqa beesho, haddii stresska kaa bato, haddii cayil jiro, haddii caato jirto, haddii lagu ciilo, cilado badanaa caadada naga qaada. Ciilkaa kamid ah. Haddii nafta lagu keeno, waa kaa halaabay caadada. Kay ad lagugu qayliyo, nerves lagaa dhigo kale, ama adiga aad qaylo badan tahay. Soo qaylo nooma fiicno. Marka gabdhaha iska soo fadhiyo oo u maleeya caadada inay, ma arkino, break 2 sano, 3 sano, 4 sano iska qaadanayso, saasayba kaagaba tegi kartaaba. Waxaa adoo saas kaaga maqan tahay automatically waxaa gelaya xilligay kaa tegaysay. So you need to figure it out. Hadday wax qaldan yihiin, goor goor intay taa u carar. Insha Allah, Allah idinla garab galo. Habar fadhidii lagdinla sahlani. Adduunkaa kuu soo haray. Adduunka saa arkaysid waa kumanaan nafaqa ah ayay gabdhuhu haystaan caadada qusayso. Midoo kale waxay haystaan kumanaan dhiirigelin ah. Annagana Allah noo dhiibo. Aniga ogtiin waa inay idinkugu adeego. Dhiirigelintaas waxay kaa caawinay goora u kacda wadanahaaga intaana waqtiga too late noqonin inaa u kacdid. Haddaad diidid inaa u kacdid, then waa yeelkada, waa howl adiga shaqsi ahaantaada kuu taala waayo. Okay, maalin maalmaha ka mid waxaa laga yaabaa inuu qof ku shalaayo, "Alla, shalay intaan yaraa haddaan wax qabsan lahaa." Maantana waa xilligii yareed. Haddii xataa caadada suspended ku dhaco, waa xilligaa u kici lahayd. Mararka qaarna waxa loogu kacayo maaha wax lacag ku fadhiya, maa waa wax free. Waa soo soco, soo lugee, waa cunnada aad cunto qeyb wanaagsan ku bedelo, waa farax oo adiga dhoola casee oo hadal macaan oo farxad leh ku hadal. Bashaashnimadana waa loo kala dhashaa. Dadka qaar markay 100 problem la kulmaan oo 100 dhibaato la kulmaanay, ummadiiba isnaceen, kabacdiyay xasil noqonay. Inta hore waa sidii maroodiga inay geedaha soo jijibiso. Dadna Ilaaha u saqira, ayagoo yaray farxaan iska yihiin. Dhallinyaronimadii, teenageka iyo xataa kulayl maynan arag. Dhalinyaro markay soo noqdaan ama reer yeeshaan, farxaannimadii iska wataan. Weligeedba maalin madluuna ma arag, wax dhibana ma arag. Iyadana dad ma daadaasato, waa iska happy. Isku roon markay sii noqotona kaba sii fiicanbo, korkeedaaba dhalaalka ka baxa, halkaas ka aragtaa. Dadna murugaa kala reebtay, dagaalaa kala reebay, qaylaa kala reebtay, rafaad waa soo habaar qalowsadeen, habaarkaa lagu soo qalwiyey. Marka wax kaa soo galaya malaha. Dhiirigelinta qolalka hoose ka baxdani dheefun baa laga bartaa, saaxiibadeeda qaaligayo. Tan inta taalana waa haddaad rabto hadalka qaado, Ilaahay idankiisa insha Allah wixii kaa anfaco raad raac, danahaada u kaca. Waxyaabaha dabiiciga lagu xaliyo, waddada loo maraaho waa ogolaasho. Ilaahay ka sakow waa adoo ogol, kabacdina fahma micnaa kor isku soo qaado. Haddaadan adiga ogolayn, dan yaa kuu adeegaa? Lasey waxaa ka tanasuleysaa macaan, macaanka qaldan. Waxaad aragtay inaadan caadoon karaynin, waxaad aragtay inay ugxaameynta kugu adag tahay, ugxaantaada daciifaa lagu sheegay. Okay, waa fahantay. Marka macaanka aada u jeceshahay, ciladaa ka imaatay high insulin level, hormoonkaaga qadka ka baxo. For dadka qaarkood, dadka qaarkoodna waa u yasiran yahay, wuu ku jiraa dhiigooda macaan, laakiin alxamdulilah waana caadoodan, waana ugxaameen, uur xataa way qaadi karaan, ilmo caafimaad qabay dhali karaan. Dadka qaarna waa yaro koreeya macaankooda. Because of that xataa diagnose ma lagu sameynay, because ma isa soo baarin. Halkaan waxay la soo fadhisaa, dhiigna iguma dhaco, dhaladhala ma arko, Ugxaan haddaan baaro ma arko, aniga dhanba jirkayga waa shib. Waxaa lagu yidhi marka waayahay, bal macaankaaga fiiri, control macaankaaga ama caffeinekaaga, waxyaabahan qaxwo qaxwa iyo shaaxa iyo waxa. Hadday kugu adkaato oo temptationka subax markaa soo kacdiba aa ku ordaysid, dan yaa eede? Joojinteeda daawo ma leh, cidnana qasab kuguma leh, cidnana kuma xukunto. Adigina haddaa kor iska fiiriso, cayil waawa ma lihid, laakiin hoostaad cayil kale ka wadataa. 10 koo kiilaa kuu qarsoon, calool istaag diyaar, nafaqa darra waatanaa, dhiiglaan waatanaa, macmacaankaa ka dharatay, sokortaada koray u kacsan tahay. Cadibaadi waa jirtaa, laakiin tacab yaroo waxaa la rabaa inaa adiga ogolaato ah Ilaahay ka sakow oo ka tanasusho ciladaha. Gabar buuran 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 oo 150 kiilo, 160 kiilaha caadi u dhalayso, u dhaqmayso, u caadoonayso, xaabad ka qaldamin. Cayilkeeda waa external, okay? Cayilkeeda waa kor, internal she's healthy. Culayskaani cuf cuf la leeda iyadoo dhibaa maahane, fertilitygeeda ma dhibooye. Amarka Ilaahay say u shaqayso. Dadka qaarna ayagoon cayil badan saarnaynaa finish. Xataa gabdho waxaa jira dhuubnaanta lagu xisaabiyo. Jirkiyaa toxin ah, jirkiyaa u baahan cleansing, maskaxdiyaa u baahan fahansiin, duca lagugu kabo, asxaan inaa fashid, abaal inaa gashid, happy inaa noqotid, cafis badan inaa samaysid. Tacabka qaarkoodna Ilaahay idankiisa inaa fahantid way fiicanta, ama aa fahantiin waa free. Marka hadda dadka iska cafinaysid, ma lacaga daawada cafiska maa laliqaa? Waa may, waa inaa ogolaata soma. Haddii kale la yuurar, waxaas ma cafinayey, aakhira xisaabtaa la, waxaas ma cafinayay. Adiga aday kuu daranta. Wax kasta wuxuu Ilaahay kuu qoro waa meesha Ilaahay kuugu talagalo, waa mare. Wixii lagaa qaado waa lagaa qaado, kolay naf nool noqotana. Wixii lagu siinaana waa lagu siinaa. Ilaahay cidna kala tashamaa, kolay naf nool noqotana. Marka xisaabtan inaan wax fahnaa rabnaa, inaan fadhiga ka kacnaa rabnaa, waqti waanu haya ma dhehdiino. Adiga bilow wixii kuu roon inaa raadsatid. Ilaahay idinkiisa Allah kuu sahlo, oo weliba calaaqaadka aa ogolaatid, ood ummad la dhexgala ogolaatid. Dadka qaarkood weligoodii allahood ummad ma dhexgalin, dabaal may aadin, masaaj may aadin, socod may aadin, wax ayaga u rooroon xataa ma gadanayan. Wax walba qiime ay fiirina, waa meeqo, waa meeqo, labada shilin loola gadaa ku hor ordeyso. Dabcan taas waxay ku dhibtaa markaadan wax meel dhigan. Isbar inaad lacag meel dhigato. Xisaabtan, daawadu free maaha, waa laga ganacsadaa. The biggest business ever waaye daawada. Daawo fiican oo dabiiciyana waa lacag fiican. Taas waaye aburaqiiskii dhaqaatiirtii waxaan oo maarkino prescriptionka loo qaatay looga daba warwareegayo. Lacagtaada markaa ka bixiso daawo fiican oo micnaheeda fahansantahay, markaasaa naftaada dawo u raadisay, Qur-aan dabadiis iyo duco dabadeed. Soo xisaabtan marka sir haween lama salgaaro. Maxay gabdhaha qaarkood wax ugu hagaagtaa? Sometimes dad isyaqaanaa ila soo xiriiro. Waxaa jirta qof 5 sano i daba socdo, mar walba booking samaysanaa, iyo qof hal mar yaa alle igula joogo cararay. Hadba danahaaga meeshaa kaga cararta waay. Haddaa hadda kambani shaqo u bilowdood bil kasoo shaqayso iyo haddaa 20 sano u shaqaynaysay, ma isku waxbaa? Isku wax maaha. Billee joogtee day kambanigaas waa usoo shaqeeya lee dhihi karta, albaabkiisaa ka gashay, haddana waa kasoo baxday. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inuu aqliga kuu shaqeeyo. Maanta dad hal maalin salad qurux badan cunto, aawahe ma dhihi kartaa, haa, salad waa cuncunaahe, aawahe isbedelkii? Hal maalinaa cuntay, jirkaagii qalalnaaya fuuqsaday. Dawaa la gadanaa hal mar, xoogaa lacagaa laga bixinaa, waa fahmee, waxaas leedahay waaba cunay dawadii, aawe? Hal dhala maa ku qoyso? 40 jiraa tahay, hal dhala kuma qoyso, 10 dhaloo nafaqahana ku qoynin. Waa inaa wadaaho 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 wadaa warku ku galaa. Hal waano meeshaan dhiga haddaa dhegaysatay, maxay kaa qoysaa? 8000 oo kalibaa meesha taalo ku dhawaad. Kolley xilligii aan ogaa, Ilaahay baa wax ogay. Qaarkoodaa dhowr saaca waxaasoo waanaa waa inaa liqdaa oo adduunka gashaa, waxaasoo waanaa ka liqdaa, wax walba bugaag akhridaa. De maskaxdu waa igu wad, waa maskaxda ma joogsanaysa warkeeda. Way baahan tahay farxaday u baahan tahay, dhiirigelinay u baahan tahay, arrimaha qoyskay u baahan tahay, caafimaadkaaga, quruxdaada, hormoonkaaga, micno kasta in lagu baro, xibin kasta gooni lagu baro. Maxaa u malaynaa markaa nafaqadan sii dhex gashid? Marka please ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay. Mararka qaarkood waxaa inoo dhiman barasho si laysku baxnaaniyo Ilaahay idankiisa, si loogu bogo waxqabadka. Dadka qaarkood waxay qabanayaan horay ugu suurtoodaa, waayo Ilaahay bay baryaayaan. Midda kale, lacag iyo qarash ka baxo kama xumo, raalliyay ku yihiin, ready u yihiin.
Waxay caafimaad ku helayaan, ilaahumay kelmad ay ka quseyso caafimaadkooda ay helayaan. Kelmaddaas waxay rabi lahaan 1000 kelmad inay maqlaan, 2000, 100,000 oo kelmadood caafimaadkooda duu ku xiran yahay. Diyaar dadaa dhoofo, diyaarad qaato, wadamo fogfog iyo qaarad kale ka dhaco, fiise u qaato, ka daba wareego safaaradaha oo lacag fiican oo kumanaana qaato, oo intaas waxay raadinayaan xal, inay hawada soo bedeshaan, inay dhaqaatiir kale u tagaan, inay isi soo baaraan. Ilaahay idinkiisa insha Allah, bal ciladooda in loo biyaaniyo waxay ka qaban karaan. Ilaahu mee qaliin galaa, meeqaa qaliin gasho, operation gasho, qaaraa ku dhinto intay xal raadinayaan way ku dhintaan. Marka haddaa meel soka ka hesho nafaqadaada iyo daryeelkaaga waxaaga, maxaad ku diidi? Maanta haddaadan caana cabow aqoonin, caanaha ugu fiican oo organiga ah oo weliba aad dhir ku karkarsatay balcab. Haddaadan bambeelma miirashada aqoonin, bilow liin macaan inaa isku miirato, liimo laba liin, saddex liin inaa isku miirato, cab. Haddaadan aqoonin seexashada duhurkii ama barqadii iyo hadba xilligii kuu soo baxo oo firaaqa ah, dig dheh. Mashiinkaaga markaasoo shaqeynaa Ilaahay idankiisa, Allahana xifdiyo, aamiin yaa rabbi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku roonnimadu waa wax adiga aa ogolaanaysid. Haddaad laakiin adiga tiraa waa gowgowlaynaa, dee orada gowgowlay, wixii kaa dhammaadanay maxaad ka sheegiba, adaaba gowgowlaynaaye. Hadda dadkan caddaanka ha la joogno, meelaha beerahay jiifaan, qoraxday isku dhigaan, danay ka leeyihiin. Sometimes waa dhalinyaro wax meelaha bilqan oo haaf qaawan. Hay annaga mis bilqi karna meel walba, laakiin markaad fursad cadceed hesho ka faa'iidayso. Gacmahaagii, wejigaagii iyo kubkaagii ha ku dhacdo, laakiin meel asturan oo ciduba ku arkaynin ku qoraxayso. Okay, haddii nafaqadaada lagu sheega lafa la kariyey, deen lafahan karinaynaa. Digsiga u weyn ku kari, ilaahmaa digsigana soo gadid. Labada shilin waa quuree markaa dhuuntaada qoynaysid, laakiin dhuuntaada inaa qoysa haddaa diido, ciladina aad sheegaysid, haye cilada maxaa laga sameynaa? Adaan kuu dhiibee, maxaa laga sameynaa? Ciladaha qaarkood qaliinaa loo marahaan ku iri. Inta xal la raadinaa xataa lagu baxaa oo lagu dhintaa. Dhakhtarka muxuu kuu leeyahay? Inta iyo saxiix tala faraha hadday ka baxdo, de waxbaa qalaf dhahaya, qofbaa qalaf dhahaya, qofkaasna waa adiga midida hoos yaalla, sooma? Marka Qur-aanka Ilaahay waa daawo, inaad isku aqrido waa wax kuu fiican. Nafaqadu waa daawo, inaad dhuuntaada qoysaa wax kuu fiican. Micnuhu waa informationkii furihii adduunka, waa aqoontu waa iftiinaa lagu yiri, inaad aqoon kororsataa waa fiican tahay. Marka ani haddaan ku dhiirigeliyo, xaq waxaa kuugu leenahay tiraa maamo waa mahadsan tahay, shukran haddaa i dhahdi, kheyr Allah kusi. Haddaadan dhihina dhib male, kolley uun ogow qaabkan kuula hadlaa ii ka fiican, ii ka fiican, ii ka fiican, naftaada inay xaqu leedahay. Adaana u wadi kartid insha Allah naftaada oo ma arkinoo u wadi kartid xad la'aan. Anigoo kuu soo galaa ilaa maa maalintii 10 jeer soo galo, waa wax xisaabsan. 10 jeeraan kuu soo noqnoqday, kumanaan haddaan kuu imaado, ani haddaan 100,000 oo jeer hortaada imaado, waa wax la tiri karoo number loo yeeli karo, 100,000 oo jeer waa. Laakiin adiga millions and millions intaa nooshaa naftaada dhiirigeli kartaa. 90 jir sariirta saaran oon kici karin haddaa tahay, naftaada waa dhiirigeli kartaa, waa sasabi kartaa. Ilaah adaa saan ii qadaraa dhihi kartaa. Cimrigaan intaan ku noolahay xiskayga ku shaqaynaa, ilaahoodaa isii waa dhihi kartaa, waana kugu habboonta inaad tiraa, sooma? Marka insha Allahu khayr, saaxiibtinimo wanaagsan ka badanaa isku leenahay. Maalin kasta dada oo guuri iisoo riboodo dhahayo maamo waana waa mahadsan tahay, dhiirigelintaada waa ka faa'iiday, saaxiibtinimo wanaagsan, guushaydii waan gaaray, shukran habaryar macaanay, shukran, waa mahadsan tahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay ka sakow, adigana waa mahadsan tahay, waa i garab istaagtay maalintan u baahnaa garab qabasha i garab qabatay. Okay, markaad diyaarad tigid goosanaysid oo waddan fog u dhoofaysid, yaa ku caawinaya? Ilaahay ka sakow, adaa is caawinaya, adaa lacag aruurinaysa, adaa tikid raadinaysa, adaa diyaarad raadinaysa, adaa meelaa qariib ku tahay raadinaya oo xataa luuqadeeda aadan aqoonin. Waxaa derbiyadaas u taraaraysayna Ilaahay inuu wax kugu siiyo, caafimaad kugu siiyo. Adoo buro la ordaahaa tagtay, adigoo nafaqa darro ku haysaa tagtay, adoo infection ku hayaa tagtay, adoo tubo ku xirantahaa tagtay, adigoo si kaste isku dhex yaacsanaa tagtay. Maxaa raadinaysay? Adoo si kasta oo caafimaad qaba inaad soo noqotid oo weliba insha Allah guushaada soo gaara, sooma? Marka niyeyso guusha adoo weliba gurigaaga joogo adduunyo, niyeyso. Ilaahayna wax kheyr leh ha ku siiyo oo hana wada siiyo, duca layskama reebe. I love you so much. Fadlan ogaada, programka cusub waa bilow, hadduu bilow yaa daarta inaa ila jaan qaadid, soo roor fartiina WhatsAppka ku reeb.
Oo coda salaanka bacdi cilada aa ka cabanaysidna sheeg. Qof wuxuu ka cabana aanba sheegi karin, ani waxaan la qabta maaqaani. Marka waa inaa hadli kartaa bacdal salaan iyo barasho. Kana raalli ahaada dadka ku adeegan karo online ama ka adeegan karo basaan la shaqayn karaa ama cid uga adeegto si hufan oo hagaagsan heli karto. Ballan la dhigtaa necessary maaha. Wixii laisku baxnaaninaya inaa heshid waaye necessary ama muhiim. Wixii laisku baxnaaninaya haddaadaba igu soo gaari karin, reasonkaa ballan u dhiganaysa ani maaqaani. Hayahe, khayr badan iyo farxad. Salaamu calaykum.